أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب صلاة الخوف. هذا كان باب كيفية صلاة الخوف. Cabsiga salaadiisa kayfiyadeedii baabkeedii waayo. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Matnu Zubad, waana darsigii 31aad. Sheekh Axmed Ibnu Raslaan Alramli raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu u guntay inuu kaga hadlo salaada la yidhaahdo salaatulkhowf kayfiyadeed. Khoof waa diddul amni, waa amni waxaa ka soo horjeedo khoof ayaa ka soo horjeedo. Salaada waa cibaado cajiiba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku laasimiyey mar walba inay cibaadadaa la yimaadaan iyo xaalad walbo ay ku dhex jiraan. Haddii ay caafimaad qabaan addoommadu iyo haddii ay xanuunsan yihiin iyo haddii ay amni ku jiraan iyo haddii ay khoof ku dhex jiraan, mar walba salaadda wujuubkeeda addoommada ka dhici maayo. Laakiin xaaladda markaa qofka uu ku sugan yahay waa la qiimeynayaa kolba markaa waxyaalo oo markii kale aan la saamixi jirin baa la saamaxaya ayadoo xaaladda uu ku jiro la qiimeynayo. Halkan marka waxaa looga hadlayaa sida loo dukanayo salaatulkhoof. Salaatulkhoof waxaa u daliil ah marka hore Ilaahay qowlkiisa, waidaa kunta fiihim fa aqamta lahum asalaa. Aayaddaasuu Ilaahay kaga hadlay salaatulkhoof sida loo dukanayo. Anwaac oo ilaa 16 nooc gaarayso baa axaadiidta ku timid oo nabiga laga wariyay calayhi salaatu wassalaam. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan anwaacdaasi qaarkood, anwaacda mucdamkoodne fii sunani Abi Daawuud ayay ku sugan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba sida salaada axwad u ah, iska ilaalinta cadowgana ku xeel dheer ayuu sameynaya. Haddaba marka imaamuna Ashaafici radia allahu tacaala canhu anwaacdaas 16-ka gaarayso wuxuu ka doortay afar nooc ayuu ka doortay. Afartaa nooc saddex ka mid ah ayuu naadimka uu noo sheegay Sheekh Axmed Ibnu Raslaan raximahu llahu tacaala. Bal aanu eegna marka. Wuxuu yidhi anwaacuhaa salaatilkhoof anwaacdeed halaaatun, saddex waaye. Fa in yakun caduwunaa, annaga cadowgayni, fii gayri qiblatin hadduu ahaado qiblo keyrkeed, fa sunna waxaa la sunneeyey an yufariqa alimaamu alqowma firqatayni, imaamka inuu qoomka laba firqo u kala geeyo. Taxrusu firqatun, firqo way waardiyeynaysaa, wa sallaa man ayaa dukinaayo, mankoo yo-ummu imaam naqanaayo, bilfirqati firqadii ayuu dukinaa, alragcata ayuu dukinaa, ragcadoo aluulaa ee horaysa, wa tutimu firqadii way taam yeelanaysaa, wa xarasad firqadii way waardiyeynaysaa. Uma yusallii waa dukinayaa haddana ragcatan rakac bilfirqati yuu dukinaa firqadoo alukhraa ee kale, walow fii jumucatin jumco dhexdiiba ha ahaato. Uma atamad firqadii way taam yeelanaysaa, wa bihim firqadaas qabidooduu yusallimu la salaama naqsanayaa. Bal intaan eegno. Wuxuu yidhi anwaacuhaa halaaatun, salaatilkhoof anwaacdeeda saddex waayuu yidhi.
Alawalu nooca koowaad maa waaye tadammanahu maaga uu kulmiyey qowluhu naadimka qowlkiis. Nooca koowaada marka wuxuu yahay cadowga inuu jiro jihada qiblada jiha aan ahayn. Jihada hadda ay qiblada naga jirto waa jihada waqooyiga, jiha aan ahayn buu cadowga jiraa. Sharqiga ama qarbiga ama januub ayuu jiraa, bariga ama galbeedka ama koonfur xaggeeduu cadowga jiraa. Hadduu cadowga marka jihada qiblada jiha aan ahayn uu jiro, sida loo dukanayo waxa weeyaan sida tan. Imaamka jamaacada wuxuu u kala qaybinayaa laba qayb. Qayb wuxuu ka dhigayaa waardiyo, aaggii bay galayaan, cadowgii bay hor istaagayaan, cadowgii bay indhaha ku qabanayaan. Qaybna imaamka gadaashiisay istaagayaan oo salaaddii bay imaamkii la galayaan. Qaybtaa marka imaamka salaada la dukanayaan hal rakac oo keliya ayuu imaamka dukinayaa. Ragcadii labaad markay soo istaagaan imaamka waa iska taagnaanayaa, ayagu niyatulmufaaraqo ayay la imaanayaan. Ragcadoodii labaad ayagaa taam yeelanayaan, imaamka wuu iska taagan yahay. Ragcadoodii labaad markay taam yeeshaan oy salaaddii ka baxaan bay imaanayaan aaggii, waardiye ayay naqanayaan, cadowgii indhaha ku qabanayaan. Firqadii marka waardiyaha ahayd baa soo baxayso imaamka gadaashiisii bay ayaguna salaaddii ku xiranayaan. Hasha rakacoo imaamka u dhinneed buu imaamka dukinayaa firqada labaad. Kadib imaamka tashahuduu isaga fadhiisanaa, ayagu way istaagayaan, hal rakac baa u dhiman, ragcadaa u dhiman bay la imaanayaan. Imaamka tashahudkuu isaga sugaa. Markay iyagu ragcadaa u dhiman ay la yimaadaan, ay tashahudkooda akhristaan, oy salliga akhristaan, imaamkana intaas jaanisuu siinayaa. Tashahudka iyo salliga markuu akhristo dacooyin buu iska akhrisanayaa. Imaamka markuu salaamo naqsaday ayaguna la salaamo naqsanayaan. Kayfiyadan marka waa kayfiyadii uu nabiga u dugtay calayhi salaatu wasalaam ghaswatu daati riqaac. Ghaswatu daati riqaac saasuu nabiga u dugtay calayhi salaatu wasalaam. Cadowga marka fii gayri jihati alqibla hadduu jiro sidaas waa loo dukanayaa. Waana midda hadda uu shiiqa noo sheegay. Kayfiye kale ayaa jirta oo ah imaamka laba mar inuu dugto, firqo walbana inuu mar dukiyo. Firqada asaga salaada la gashay laba rakacuu dukinayaa, wuu salaamo naqsanayaa, ayaguna way salaamo naqsanayaan. Way tagayaan, firqadii kale ay soo bedelayaan, way imaanayaan ayaguna mar labaaduu haddana firqadan la dukanayaa imaamka. Laba mar inuu dugto, firqo walbana salaadooda si dhammaystiran inuu u dukiyo. Ayadana waa kayfiye kale. Hadda naadimka kayfiyadaas ma uusan sheegin. Taas ayadana Batnu Nakhli meesha la yidhaahdo ayuu nabiga ku dukiyey saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Labadaa kayfiye marka, midda oo daaturiqaac iyo midda Badnu Nakhli, waxaa fadli badan midda daaturiqaaca fadli badan. Saas daraaddeed midda daaturiqaac ayuu ku gaabsaday naadimka, waxayna ku fadli badnaatay cadaalad baa ku sugan labada firqo, saasaa acdal u ahoo u cadaalad badan, oo firqo walba in hal rakac la dukiyo isla hashi salaad, imaamka firqo walba hal rakac inuu dukiyo. Tan kale, imaamka firqada labaad markuu dukinaayo, haddii la yidhaahdo nidaamkii Badnu Nakhli, firqo walba si gaaruu u dukinayaa. Firqada labaad markuu dukinaya asiga salaadiisa salaatulmucaaday naqane, sunnay naqane tiis, ayadana farad bay dukanayaan firqadii labaad. Qof marka oo muftaridoo farad dukanaayo Inuu ku daydo qof mutanafiloo sunno dukanayay naqane, taas naftarkeeda qaarkood baa khilaaf ka muujinaya. Saas daraaddeeda marka badnu nakhli middeedii waxaa ka fadli badan bay fuqahadu leeyihiin daaturiqaac middeedaa ka fadli badan. Saas daraaddeeduu marka naadimka midda daaturiqaac uu ugu gaabsaday. Waa fiiri marka cibaaradiisa: anwaacuhaa salaatilkhoof anwaacdeedii alaaatun saddex waaye. Haye, fa in yakun caduwunaa cadowgayni hadduu ahaado fii gayri qiblatin hadduu ahaado, annaga muslimiinta haddaan nahay cadowgannaga qiblada keyrkeed hadduu ahaado, fa sunna waxaa la sunaynayaa an yufariqa alimaamu inuu kala geeyo alqowma firqatayni inuu u kala geeyo. Taxrusu firqatun firqo way waardiyeene, fataqifu fii wajhi alcaduwi ayay istaagaysaa, wa taqifu firqatunne khalfahu khalfa alimaami ayay istaagaysaa. Wa sallaa man ayaa wuxuu dukinaa, mankaa faacil ah waa imaamkii. Wa sallaa man, man baa wuxuu dukinaa, ya'ummu imaam naqanaayo manka bilfirqati wuxuu dukinaa alragcata ayuu dukinaa, ragcadaasoo aluulaa ee horayso. Firqada asiga gadaashiisa ka xiratay hal rakac buu dukinayaa. Wa tutimu firqadii way taam yeelane salaataha, ragcadii labaad ayadaa la imaanayso, asiga waa iska taagnaanaa ragcadii labaad. Wadahabat ilaa wajhi jihati alcaduw, firqadaas way tegay marka cadowga jihadiisay tegay, waardiyey naqane. Wa xarasad firqadii way waardiyeene, waardiyey naqane. Firqadii marka waardiyaha haysayaa imaanaysa marka imaamka gadaashiisay ku xiranayaan. Uma yajii'u alwaaqifuuna lilxiraasa waalimaamu muntadirun lahum. Kuwii xiraasada u taagnaayeen, waardiyeynta u taagnaayeen ayaa imaanayaan, imaamkana ayaguu sugayaa. Uma yusallii imaamka waa dukinaa ragcatan ayuu dukinaa bilfirqati yuu dukinaa furqadii alukhraa ee kale waa oo hadda timid oo waardiyaha ka soo baxday. Walow fii jumucatin jumcaba ha ahaato, salaadda salaad jumcaba ha ahaatee saanlee la samaynayaa. Labada firqo firqo walba hal rakacuu imaamka dukinayaa, hal rakacna ayadaa nafsadeeda u taam yeelanayso. Waa koo taasi marka sidaas waaye salaadda haddii laba rakac ay ka kooban tahay. Bilfirqati alukhraa buu dukinaa. Uma atamad firqadii way taam yeelane ragcadeedii, wa bihim firqadaa qabidooduu yusallimu imaamka la salaama naqsanayaa. Wa haadihi salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama bidaati riqaaci baad leedahay marka. Haa, salaaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo daatu riqaac saanay ahayd. Haddii marka salaadda ay tahay laba rakac qaabkaanaa loo dukanaya, waa salaadda subax oo kale ama salaad rubaaciyoo la gaabinaayo, waa safaraaba lagu jiraaba, salaatulkhoofna way tahay, waa la gaabinaya, waa duhur la gaabinaayo ama casar la gaabinaayo ama cisho la gaabinayo, firqo walba hal rakacuu dukinayaa imaamka. Haddii ay salaadda thulaathiya hadday tahay, sida salaadda maqrib oo kale, maqrib hadday tahay, firqada hore ayuu laba rakac dukinaya, firqada dambena hal rakacuu dukinaya, saasuu samaynaya. Haddii ay salaadda rubaaciyo tahayba oo aan la gaawinaynin, firqo walba wuxuu dukinayaa laba rakacuu dukinaya, laba rakacna ayadaa la imaanayso, qaabkaasuu samaynayaa. Ayib, cadowga marka fii gayri jihati alqibla hadduu jiro waa ka baxnay. Haddii jihada qiblada cadowga uu jirana waa keenaa marka. Wa in yakun cadowga hadduu ahaado fii qiblatin qiblada dhexdeed hadduu ahaado, safa imaamka wuu safaayaa, hum qoomkii safayni laba saf ayuu safaayaa. Uma biljamiici dhammaan axrama imaamkii wuu la xarmanayaa. Wayasjudu macahu maca alimaami imaamka maciisa safun ayaa sujuudaya, safkoo minhumaa labadooda ka mid ah. Waxarasal aakharu kan kalena waa waardiyeynayaa. Uma xaysu meel Qaama imaamka uu istaago, falyasjud athaani, haanigana ha sujuudo, wayalxaq haaniga alimaama, imaamkii ha soo haleelo. Intaan marka hadda aan soo sheegnay waa hal nooc sida asiga uu ku wado. Tii daatu riqaac uu sheegay, midda badnu naqli asiga ma uusan ka hadlin. Nooca labaad marka waxa weeyaan cadowga inuu jiro jihada qiblada, jihada loo dukanayo cadowga jiraa, saatirna ma jiro, waxa cadowga iyo annaga na kala qarinayo ma jiro, waa isku jeednaa. Muslimuuntana way badan yihiin oo firqo walba cadowga way iska caabin kartaa, oo firqada wax waardiyeynayso hadday 100 tahay, cadowga 200 kama badno. 100 oo muslimiin ah 200 oo gaalay ku aadaan. Ma arkaysaa? Cadowga marka wuxuu naga jiraa jihadii qibladuu naga jiraa, saatir oo aragti naga mancinayana ma jiro, waa isku jeednaa, yaraanna naguma jirto, waa badanna. Saas markay tahay, imaamka qoomka wuxuu u safayaa laba saf. Salaadda waa la isla galayaa, laba saf baa laga dhigayaa iyo wax ka badan. Dadku hadday badan yihiin dhib male, laba saf qeyd ma ah, safayni fa akthar, laba saf iyo wax ka badanba dhib male. Kadib uma biljamiici axrama, salaaddii buu salaaddii dhammaantood uu salaadda la xarmanaya. Ragcadii koowaad marka imaamkii hadduu salaaddii xirto, ma'muumiinta dhammaanna salaadda waa xiranaya, cadowgana waaba loo jeedaa mugta. Imaamka hadduu rukuuco, ma'muumiinta dhammaantood way rukuucayaan. Imaamka markuu soo ictidaalo, samica Allahu liman xamidahu markuu soo yidhaahdo, ma'muumiinta dhammaanna way soo ictidaalayaan. Intaas way isla jirayaan, sujuuddii bay ku kala harayaan. Imaamka markuu sujuudda aado, hal saf baa imaamka la sujuudaya. Ma arkaysaa? Hadday badan yihiin sufuuftana kala bar, afar saf hadday yihiin laba safaa imaamka la sujuudaya, saasoo kale dhib ma leh. Saf baa imaamka la sujuudaya, laba saf waayaba hadda saas ku wad, saf baa imaamka la sujuudaya, safka kalena waa taagnaanayaa, ictidaalkuu ku jiraa, cadowguu indhaha ku haya. Imaamka markuu soo istaago oo sujuuddii uu ka soo baxo, safkii la sujuudayna ay soo baxaan oo ay soo istaagaan, ragcadii labaad ay u soo istaagaan, safkii taagnaa oo ictidaalka ku haray ee waardiyaha ahaa hadduu sujuuddii la imaanaya. Sujuuddii markuu la yimaado ayuu marka soo istaagayaa, qiyaamkii uu marka imaamkii ku soo gaarayaa. Haddana ragcadii koowaad saasay ku baxday. Ragcadii labaad waa la isla taagan yahay, waa la isla rukuucayaa, ictidaalkii waa la isla soo galayaa. Sujuudda markii la gaaro, imaamka markuu sujuudda u hoobto, safkii ragcadii hore imaamka aanan la sujuudin baa hadda imaamka la sujuudaya. Safkii ragcadii hore imaamka la sujuudayne hadda waardiyuu naqanayaa, ictidaalkuu ku haraya. Imaamka iyo safkii la sujuuday markay labadoodii sujuud ay dhammaystaan oo tashahud imaamka uu u soo fadhiisto, markaasaa safkii waardiyaha ahaa labadii sujuud uu asigana la imaanayaa, tashahudkii uu ku soo gaarayaa. Imaamka markuu salaada ka baxo uu ka salaamo naqsado, ma'muumiinta dhammaantoodna salaadda markaasay ka baxayaan. Kayfiyadan ayadana wa haadihi salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama bicusfaana. Cusfaan meesha la yidhaahdo markuu nabiga ku dukanayay qaabkan ayuu nabiga u dugtay. Laqbaha marka waa ku celinayaa fiir. Haa, wa in yakun caduwunaa, cadowgayni hadduu ahaado, fii qiblatin, qiblo dhexdeed hadduu ahaado, safa walxaal laa saatira buu ku yidhi, fii qiblatin, fii jihati qiblatin hadduu ahaado cadow, walxaal laa saatira mid asturaayane mawjuudun uusan ahaanin. Saatirkoo yamnacu reebaaya saatirka ru'yatahu ru'yata alcaduwi, cadowga aragtadiisa reebaayo, oo wa kahura almuslimuunana ay bataan, bixaysu meelna ay bataan.
Tuqaawimu ay iska caabinayso kullu firqatin min alcaduwi, cadowga ay iska caabinayso, ay uqumi karto, ay ka hortagi karto. Firqada hadday 100 tahay, cadowga 200 kama badna waay macna. Haddii saatir uusan jirin, qaabkii horaa loo dukanayaa fii hayri jihati alqibla markuu cadowga jiro. Hadduu saatir jiro aan dhaho, muslimiintu hadday yar yihiinna qaabkii horaa loo dukanaya oo firqo walba cadowga aysan ka hortegi karin. Waa kow. Safa imaamkii, safa alimaamu hum qoomkii ayuu safayaa, safayni laba saf buu u safayaa. Uma biljamiici dhammaan axrama imaamkii waa la xarmanaa. Axramaa alifta alifulidlaaq waa ila ictidaali rakcati aluulaa intii laga gaaraayo, way isla jiraayaan ragcada koowaad ictidaalkeeda inta laga gaaro. Wa idaa sajada alimaamu, imaamkii hadduu sujuudo fi rakcati aluulaa, yasjudu macahu maca alimaami waxaa sujuudaayo safun saf, safkoo minhumaa min asafayni ka ahaaday, sajdatayhi yuu sujuudayaa, imaamka labadiisa sujuud ayuu la sujuudayaa. Waxarasa waa waardiyeynayaa fii xaali sujuudi safi, safka sujuudkiisa xaaladii, alaakharu safka kalena waa waardiyeynayaa, fi lictidaali almadkuuri ayuuna ku waardiyeynayaa ictidaalkii la soo sheegay. Uma xaysu meel qaama ay alimaamu waman sajada macahu. Uma xaysu meel qaama imaamka uu istaagay, waman sajada macahu maca alimaamina uu istaagay, falyasjud asafu athaani waa safka labaad ha sujuudo. Falyasjud ha sujuudo athaani asafu athaani waa safka labaad ha sujuudo. Wa huwa man xarasa fi rakcati aluulaa waa ragcadii koowaad safkii waardiyaha ahaa, ragcadii labaad imaamkuu la sujuudayaa. Wayalxaqu haaniga waana soo haleelayaa alimaama imaamkiiyuu soo haleelayaa, qiyaamkiiyuu marka imaamka ku soo haleelayaa. Wayasjudu maca alimaami fi rakcati athaaniyati waxaa sujuudaayo haaulaa'i aladiina xarasuu awalan waa kuwii ragcada hore waardiyeynaayeen, wa xarasa alaakharuuna kuwa kalena way waardiyeenayaan. Wa hum alfirqatu asaajidatu maca alimaami awalan waa aakharuunta waa firqadii sujuuday imaamka maciisa ragcada hore. Faidaa jalasa alimaamu liltashahudi sajada macahu maca alimaam man xarasa fi rakcati athaaniya. Imaamka tashahud markuu u fadhiisto waxaa sujuudaya ragcadii labaad qoladii waardiyaha ahaayeen. Watashahada alimaamu wasallama biljamiici ula salaama naqsana. Wa haadihi salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama bicusfaana kamaa rawaahu muslimun waa sida Muslim uu wariyey Cusfaan meesha la yidhaahdo salaadda uu nabiga ku dugtay calayhi salaatu wasalaam kayfiyadan bay ahayd. Labaan maraynaa marka, tii oo daaturiqaac iyo midaan Cusfaan waa. Ayib, nooca saddexaad marka eg, wa fi iltixaami alxarbi, dagaalka hiliboowidiisa dhexdii, sallow way dukanayaan, mahmaa sidii bayna u dukanayaan, amkanahum u suurowdo, rukbaanan xaal ay ahaadeen kuwa gaadiid saaran, ow biliimaa'i ama ishaaro ayay ku dukanayaan. Nooca saddexaad waxa weeyaan salaatu shiddati alkhawf baa la yidhaahdaa. Waxaa kala jirto salaatu alkhawf iyo salaatu shiddati alkhawf. Salaatulkhawf baan hadda ka hadlaynay oo dagaal ma soconin, laakiin aaggaa lagu kala jiray. Cadowga markuu jiro jihada qiblada waa sheegnay, cadowga fii gayri jihati alqibla markuu jirana waa sheegnay. Daaturiqaac iyo badnu nakhli qaabkaasaa loo tukanaya. Tan waxa waaye xabadiyaaba dhacaysa, dagaalkii waa socdaaba, shiddatulkhawf baa la yidhaahdaa marka cabsida aaday u daranta. Salaadiina wakhtigeedii waa soo galay, lama ogola marka in wakhtigeedii laga bixiyo. Wakhtiga gudihii baa laisaga dukanayaa, laakiin waa laiska fududeynayaa. See loo dukanayaa? Hadba si suuragal ah unbaa loo dukanaya, qof walba sida u suurowdo.
Asigoo gaadiid saaran hadday u suurowdo, asigoo gaadiid saaran buu dukanaya. Asigoo lugeynaya hadday u suurowdo, asigoo lugeynayuu dukanaya. Qiblada asigoo qaabishan inuu dugto hadday u suurowdo, asigoo qiblada qaabishan buu dukanaya. Haddii aysan u suuroobin qiblada asigoo qaabishan inuu dugto, jihada u suurowdo ayuu u dukanaya. Rukuuca iyo sujuudda inuu taam yeelo hadday u suurowdo waa taam yeelaya, haddaysan u suuroobinne waa iska ishaaraya. Ow biliimaa'i meeshuu dhahayo, wain cajaza can rukuucin ow sujuudin ow ma'a wasujuuda akhfada meeshuu minhaajka dhahayo. Hadduu ka cajziyo rukuuca iyo sujuudda waa iska ishaaraya. Weliba markuu ishaaraayo sujuudda ayuu sii raaricinayaa, macnaha rukuuca waa ka sii raaricinaya, aad buu madaxa u raaricinaya sujuudda iyo rukuuca si ay u kala baxsanaadaan. Dagaalka marka hadduu hiliboobo oo dadku ay isdhexgalaan qaabkaas waa haa, markaas lagama gaaro salaadda siday tahay in loo taam yeelo. Waa la saamaxayaa marka dhaqdhaqaaqa, xarakaadka, waxgemista, boodboodka, waxaasoo dhan salaadda kuma burayso, salaadda ku buri maysaa la leeyahay ee duruufta markaa lagu dhex jiraa saasa. Laakiin qeelo oo kale lama oggola oo ku dhufo iyo qabo iyo saasoo kale. Qeeladu ayada waxaa la yidhi waxa weeyaan fulaynimo iyo biiqnimay tusine. Sukuudkaa fiican markii dagaal lagu jiro, sukuudkaa qofka looga heebaysanaya, marka loogu cudri maayo qeelo oo salaaddii way ku buraysaa taasi macnaha. Wa fi iltixaami alxarbi, dagaalka hiliboobidiisa dhexdii, haa sallow way dukanayaan jamaacada weeyaane, mahmaa sidii bay u dukanayaan amkanahum u suurowdo, rukbaanan xaal ayaga oo fuushan gaadiid, ow biliimaa'i ishaarid bayna ku dukanayaan. Intaa kadib marka wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha marka ee loo xalilay dadka muxaaribiinta dagaalamayaan iyo keyrkoodaba inay ay qaataan, hadday ahaan lahayd dharka ay xidhanayaan iyo waxyaalaha ay isku qurxinayaan, muxaaribiin kuwa dagaalamaya iyo keyrkoodaba, taasuu haddana baraarujinaya. Wuxuu yidhi waxaramuu ay alculamaa'u, culimmadu waxay xarrimeen haa cala arijaali ragga dushood waxay ka xarrimeen alcasjada dahabkii ayay ka xarrimeen, binnasji maca annasji dhobid mici ayayna ka xarrimeen, iyo watamwiihi ayudalaa'i dharoobidda maceedayna ka xarrimeen, laa xaala sada'i mirirka xaaladdiisa maya. Ragga iyo labeebiyada waxay culimmada ka xarrimeen dahab inay labistaan oo dhar dahab laga sameeyey inay labistaan, ay xaramuu lubsahu lubsa dahab, dahabka labisashadiis ayay ka xarrimeen, iyo inay isku bileeyaan oo isku qurxiyaan oo faraanti dahab ah iyo maxaan idhaahdaaye waxyaala sidaasoo kale, katiina dahab ah iyo jijin dahab ah iyo waxyaalahaas inay isku qurxiyaanne ragga iyo khunfayaaluhu culimmada waa ay ka xarrimeen. Ayib, iyadoo marka dahabka la dhabayo maaddo kale lagu dhabayoo lagu sameeyey, dahab keligiisa aan laga samaynin sheegaa, ama asigoo la dharoobay oo dahabka lagu dharoobay oo la marmariyey shayga, maaddo kaluu ka samaysan yahay laakiin dahabka waa lagu dharoobay waana laga badiyey, oo haddii la yidhaahdo dabka ha la saaro dahab baa ka soo soocmaayo shaygan. Waxaa ku sugan khuyalaa, xaraga kibir iyo fuqarada oo la qalbi jebiyo ayaa ku sugan. Kolka looma oggola oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ummadeyda dukuurtooda dahabka waa laga xarimay, laakiin dumarkooda waa loo xalilay. Laakiin haddii uu miriray haa oo sheegaan waxa weeyaan Dahabkii waa lagu dhabay ama waa lagu dharoobay, laakiin waa miriray, mirir baa ka muuqdo, lownu dahab ma muuqanaayo, midabkii dahabkii ma muuqanaayo, mirir baa ka muuqdo. Hadduu miriray asiga dhib male, waa bannaan yahay kaasi. Waxaa weeyaan labisashadiisa iyo isku qurxintiisu way bannaan tahay maadaama lownu dahab uusan daahiraynin oo uu miriray. Waa ku laabanayaa meeshaan fiiri. Waxaramuu ay ilculamaa'u, culimmadii way xarimeen, cala arijaali raggii bay ka xarimeen, iyo walkhunaahaa khuntayaalihii waa man lahu aalataani, aalatu rijaal wa aalatu nisaa kuwii ahaa. Alcasjada ay dahaba, dahabkiiyay ka xarimeen. Maxaa laga wadaa? Ey xaramuu waxay xarimeen ay alculamaa'u lubsahu, lubsa dahabi ay xarimeen, dahab inay labistaan iyo wataxalliya bihi bidahabi oo laisku qurxiyo, taasay xarimeen. Binasji maca nasji, dhobid maceeda, dahabka wax kalaa lagu dhabayoo lagu sameeyey, macnaa keligii ma ah. Iyo watamwiihi dheehidda maceed, yacni dharoobidda, ay dalaa'i dharoobidda maceeda oo bihi bidahabi lagu dharoobo. Idaa xasala minhu min almadliyi, kan la dharoobay xaggii, shay-un hadduu ka xasilaayo bilcardi, bisababilcardi bandhigidda sababtii uu oga xasilaayo, cala naarina loo bandhigo waa. Limaa fiihi dahabka waxaa ku sugan daraaddiis ayay u xarimeen min alkhuyalaa'i xaal u ahaadee maagaas shaafeertan ama xaraga kibir, iyo wa kasri quluubi alfuqaraa'i, fuqarada quluubtooda la jebintii xaal u ahaadee maaga. Waa kow. Meeshaan marka xoogaa khalad yar baa ka jiro, fiiri sharaxa. Wuxuu yidhi wa mithlu dahabi alfidatu buu dhahay. Dahabka waxaa la mid buu yidhi qalinka, oo qalinka asigana waa xarimeen buu ku wadaa. Markaasaa weliba wuxuu soo qaaday limaa rabaa Abu Daawuuda wagayruhu, xadiid Abu Daawuud iyo keyrkiisa uu wariyey ajligii, oo uu yidhi haa ina haadayni labadan oo dahabka iyo fidada loo jeedo xaraamun calaa dukuuri ummatii xillun liinaafihim. Saasuu asaga u taxliiliyey, ma ogta? Nambar buu hoos saaray, marka wuu saxayaa, fiiri. Nambar buu hoos saarayoo wuu saxayaa. Qowluhu alfida uu yidhi khada'un daahirun waayuu dhahay, haa gef iska daahir ah. Waaladii fii kutubi alxadiidi min riwaayaati haa lihada min riwaayaatin lihada alkhabari annahu sala allahu calayhi wasalam akhada xariiran fajacalahu fii yamiinih wadahaban fajacalahu fii shimaalihi. Xariir buu nabiga soo qabtay, gacanta midig buu ku qabtay, dahab buu soo qabtay, gacanta bidix buu ku qabtay. Markaasuu dhahay labadan oo xariir iyo dahab loo jeedaya, dahab iyo fida ma ah, labadan oo xariir iyo dahaba xaraamun calaa dukuuri ummatii xillun liinaafihim buu dhahay. Taas marka saas waaye fidada waa loo ogol yahay ragga inay ku xaragoodaan, oo faraantii oo qalin laga sameeyo kale ragga inay gashtaan waa loo ogol yahay, taas xaaraam ma ah. Waa koow, waa koow. Meeshii hore marka wa mithlu dahabi alfida. Nambarka saddexaad asigana ittafaqa alasxaabu calaa jawaazi khaatami alfida lilrajuli bilijmaal. Wuxuu yidhi asxaabta Shaafici waxay isku waafaqeen fidada faraantigeeda bannaanaantii oo rajulka uu u bannaan yahay bilijmaal, si guud markii loo eego. Amaa maa sibaahu min xuliyi alfida, wixii marka khaatamka ka soo haray oo fidada biladeeda ah, yacni jijinka iyo waxyaalaha la midka ah, jumhuuru shaaficiya waxay gooyeen bitaxriimihi ayay gooyeen. Waana midka wa huwa aladii saxaxahu araaficiyu waannabawiyu. Waa alimaamu almutawalli iyo imaamu alghazaali ayagu waa bannaan tahay yidhaahdeen fidada biladeedii ay nooc kulli waa u bannaan tahay yidhaahdeen ragga. Maxaa yeelay liannahu lam yahbut fi lfida ilaa taxriimu alawaani. Fidada maba ku sugnaanin ilaa weelashoodii in la xarimay maahan, weelasha fidada unbaa la xarimay maahane biladda fidada lama xarimin, saasay iyaguna yidhaahdeen. Ayib, marka masaladaas saas waa. Marka waxay xarimeen culimmada ragga, waxay ka xarimeen Dahab, haa, dahabku inay ragga isku qurxiyaan, ama raggaas ha naqdaano rag muxaaribiin ah ama ha naqdaano rag khayru muxaaribiin ah. Dahabka maaddo kale ha lagu sameeyo ama shayga maaddada laga sameeyey dahab bayaysan naqanin, laakiin in la marmariyo lagu dharoobo. Laakiin shaygaas marka hadduu miriray dhib ma lahan waayo oo dahabka loonkiisa uusan ka muuqanaynin. Taas marka waxaa weeyaan dhanka biladda waa dharka waa kinaa marka yaa wa khaalis alqazi waxaramuu way xarimeen dheh ay alculamaa'u culimada khaalis alqazi bay xarimeen. Haye, xariirta teeda saafiga ah, abilxariiri xariirtii bay xarimeen, ow haaliban mid haaliba ayay xarimeen, ilaa cala asagiiri sagiirka dushiisii maahane. Tanna iska fiiri marka. Waxaramuu ay alculamaa'u waxay xarimeen aydan sidoo kale cala alrijaali waxay ka xarimeen khaalis alqazi xariirta teeda saafiga ah, abilxariiri xariirta teeda saafiga ah. Qaziga nooc xariirta ka mid ah waa magaca xariiraa caam ah, min cadfi alcaami cala alkhaas waaye. Marka cadafkan oo xariir qazi lagu soo cadfay, yacni si aan loo odhan nooca qaziga la yidhaahdo waa bannaanya, ayuu nabiga marka si gaaro oo axaadiista waad arkaysaa ayadoo wixii xariir ay yihiin magacyo ka kala gedisan la kala siinaayo. Magac walba marka sheegaa uu yeesho marba hadduu xariir yahay waa xaaraam. Culimmada marka waxay ragga ka xarimeen xariir saafi ah, dhar oo laga sameeyey xariir saafi ah, ama raggaas muxaaribiin ha naqdaano rag dagaalamaayo ama yaysan naqanin, ama xariir iyo maaddo kalaa dharka laga sameeyey, laakiin waxaa ku badan maaddada xariirtaa ku badan, ow haaliban saasuu u jeedaa. Xariir khaalis ah ma ah, laakiin xariirtaa ku badan. Macnaha waxaa weeyaan dharka haddii laga sameeyo xariir iyo kheyrkii, aad u fiiriya horta xariir khaalis hadduu yahay waa xaaraam. Haddii xariir iyo maaddo kale isku jiraan laga sameeyey oo laakiin xariirta wasankeeda uu badan yahayna waa xaaraam, ow haalibanta meeshuu dhahayo. Laakiin waxaa bannaan cagsiga, xariir iyo maaddo kalea laga sameeyey, xariirtana ma badnee maaddada kalaa badan. Xariir iyo qudni baa laga sameeyey dharkan, qudnigaana ku badan, xalaal buu naqanayaa kaas. Ama waa isla siman yihiin labada maado, xariir iyo qudni baa laga sameeyey, isku wasanna waaye labadooda, kaasna waa bannaan yahay. Marka suwarta afaray naqanaya, xariir khaalis ah waa xaaraam, xariir iyo maaddo kaloo isla jiraan laakiin xariirta ay badan tahayna waa xaaraam. Haddii maaddada kale ay badan tahay waa xalaal, haddii ay labadooda isla siman yihiinna waa xalaal. Sidaas marka waa sida guud. Labada suuro marka oo la yidhi waa xaaraam xariirta khaaliska ah ama xariirta maaddada kale ay la jirto laakiin xariirtu ay badan tahay. Taas naftarkeeda markaan u soo laabano, rajulka waa laga xarimay baa la yidhi, laakiin xaalado waxaa jirto ay u bannaan tahay. Daruuro hadday jirto, dhibaato hadday jirto, xariirta qofka waa u bannaanaanaysaa ninka ragga ah. Daruurada marka waxay noqon kartaa ka xarin kuleel iyo wabardin qabow oo kale, muhlikayni oo wax halaagaya. Kuleel daran baa jiro, qabow daran baa jiro. Xariirta khawaasteeda waxaa ka mid ah iyo cajaa'ibteeda, kuleelkana way ka hortagtaa, qabowgana way ka hortagtaa. Marka daruuradaas hadday jirto waa loo ogol yahay qofka inuu labisto. Waa mid. Waxaa kalaa haddana ay ku bannaanaanaysaa walilxaaja, xaajo daraaddeeda. Ma arkaysaa? Maalan xaajada waxay noqonaysaa ka jarabin iyo waxikatin oo kale. Candho ayaa ku dhacday, candhada waaweyn iyo candhada yaryarka, iyo injir baa gashay dharkiis. Dhar xariiraa marka waa gashan karaa. Dharka xariirta ah khabaasteeda waxaa ka mid ahaa la yidhi injir ma gasho, injir ma gasho. Dharka kale laakiin in muddo haddaad wadato aadan iska bixinin, aadan dhaqin, saasoo kale injir baa ka dhalanayso.
Xariirta qabaasteeda waxaa ka mid ah inaysan injir ka dhalanin. Xaajadaas daraaddeedana waa loogu oggol yahay qofka inuu labisto. Waxaa kalaa loogu oggol yahay walilqitaali, dagaal daraaddii. Waana ujeedka marka masaa'ishan loo raacsiinaayo, salaatulkhoof loo raacsiinaayo, dagaal daraaddii. Oo maalan ka diibaajin laa yaquumu gayruhu maqaamahu, waa cambuurbireed oo xariir ka samaysan. Diibaajkaas waxaan ahaynna ma hayo oo diibaajka maqaamkiisa u gali karo, booskiisa u buuxin karo. Waa gashanayaa marka cambuurbireedkaas oo xariirta ka samaysan waa. Ma arkaysaa? Sidaasoo kale marka in dharka lagu tarasheeyo kale xariirta. Dharkaanu maalan waa aliindi ama waa go', marka qaybta hoos baa waxaa tarash looga dhigay, xariir baa tarash loogu dhigay, waa lagu tarshay ama dhexdaa laga marsiiyey xariirtii, saasoo kale wax mishkilo ma laha. Wixii afar far oo kale aan ka badneen yaa taasoo kale ayaduna dhib male. Waako wuxuu yidhi waxaramuu, culimmadu way xarrimeen khaalis alqazi ayay xarrimeen, xariirta keeda saafigaa, abilxariiri xariirta teeda saafiga ayay xarrimeen, ow haaliban ayay xarrimeen, ilaa cala asagiiri maahane. Ilaa cala asagiiri marka muxuu u jeedaa? Yacnii ilmaha yaryar ayagu dharka xariirta waa loo xiri karaa. Ilmaha yaryarka xaaraamka ma ahan, wiilasha yaryar aan weli qaangaarin waa loo labisi karaa dhar xariir ah. Falaa yaxrumu, ma xaaraam naqanaayo. Bal lilweliyi waxaa u sugnaaday ilbaasuhu, sagiirka inuu u labiso alxariira, xariir inuu u labiso, iyo walmusacfara, kan la zacfaraaneeyey waa haa, xataa dahabka iyo fidada biladooda inuu ku bileeyo, walow fii hayri yowmi alciidba ha ahaato. Yacnii faraantii dahab oo kale iyo fidadii oo kale iyo walow fii hayri yowmi alciidba ha ahaato, sabiga waxa weeyaan way u bannaan tahay oo kale waa. Arrimahan marka hadda aan sheegaynayna qaybo ka mid ah asiga naftarkiisa khaatimadii ayuu ku sheegayaa baabu salaati aljumuca. Wabillahi towfiiq.